Ururka dhalinyarada qurba-joogga degmada Wajaale ayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmadaasi u soo wakiishay deeq raashiina iyo tacsi ay ugu tala galeen dadkii dhowaan ku waxyeeloobay bakhaarkii ku dumay degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale, kaasi oo sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca 10 qof. Waxaana deeqdani goobjoog ka ahaa bixinteeda guddoomiyaha degmada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay dhalinyarada qurba-joogga degmada Wajaale usoo wakiisheen dhalinyaradani.
Annagoo ka wakiilo qurba joogta magaalada Tog Wajaale kuna hadlay afkooda, waxaanu halkan maamulka wareejinaynaa deeq ay ugu soo deeqeen ururkaasi oo ka kooban raashin iyo waxoogaa lacaga ee ururka magaalada Tog Wajaale qurba joogta oo ugu soo talagalay inay, maxay idhaahday, ku caawiyaan dadkii masiibada ku dhacday ee gurigu ku dumay, afartii dhintay Allah u naxariistee iyo 11-ka dhaawacaba. Taasoo igu soo talagaleen ayaanu ku wareejinaa maamulka gudoomiyaha magaalada Wajaale. Qolada qurba joogtana waxaan leenahay Allah ka jaasiyaalka ka soo saareen, Allah khayr qabta ugu bedelo, waananu ducaynaynaa.
Halkan waxaan aada ugu hambalinaynaa dhalinyarta qurba joogta ah ee u dhalatay magaalada Togwajaale ee gartay inay la qaybsadaan dhibaatadii ku habsatay walaaladoodii ku dumay gurigu, dadkaas oo gurigaasoo ku dhaawacmeen 10 qof, dhibaato fara badanna gaadheen, iyo afar qof oo ku dhintay. Markaa raashinkan waa deeq ay ugu soo direen oo loogu talagalay 10-kii qoys iyo afartii qof ee wax ka dhinteen, oo iyadana deeq yar oo taxsiya la gaadhsiin doono insha Allahu tacaala. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta reer Togwajaale qurba joogta ah ee gartay isna abaabulay. Waxaa kaloo ku dhiirigelin lahaa magaalada Togwajaale wax badan baa ka dhiman, qurba joogta dhalinyarta is abaabushaha ku daydaan, hana ka qayb qaataan si loo horumarin lahaa magaalada Togwajaale.
Dhalinyaro iyo cuqaal degmadaasi ayaa u mahadnaqay qurbajooga deeqdani soo diray.
Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xusuusta ay maanta ay soo xusuusteen, waayo waxaa maanta deeqda taallaa sidaa uma buurna, waxaase miisaan weyn xusuusta ay soo xusuusteen ee dhibaatada dadka ay ku dhacday ay dareemeen. Sida aad halkaa u dareenteen u dareema horumarka iyo wixii waayey kulba jira ayaa leeyahay qurbajoogga reer Togwajaale.
Xasuustaan oo ay ku bixiyaan fikir inay walaalahoodii dhibaatada ku dhacday ay wax taraan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka jisaay siiyo. Dareenkaa aad muujiseenna waxa weeyaan waa mid walaaltinimo iyo farxad ay ku dheehan tahay. Waxaan leenahay dadka kale ee ama qurbajoog ha ahaado ama qolqoljoog ha ahaado, walaalaha ay dhibaatada ku dhacday in mar walba gacanta la isqabsado.
Maamulka degmada Wajaale ayaa sidoo kale bogaadiyey qurbajooga soo xasuustay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay burburka bakhaarkani.
Ee walaalaheenna ka damqaday ee isu soo sara kacay inay tabarucaad ugu soo deeqaan dadkeennaa dhibaatadu gaadhay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, jasallaahu khayr. Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, waana idiin soo ducaynaynaa. Waa inaynu sidaa iyo si ka sii dadaal badan aynu gacmaha isku haysanno.
Waxa mahadle Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa ururkaa dhallinyarada ee qurbajooga ee isxilqaamay ee gartay inay walaalahoodii shilku au soo gaadhay in wixii dhaawacana ay guryahoodii qoysaskoogii ay ka fikiraan, intii dhimatayna taasi inay gaadhsiiyaan gartay iyagu. Marka koowaad iyo mar labaadba ururkaa dhallinyarada ee qurbajooga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Adduunka iminka qurbajooga ayaa wax dhisa oo ka mid ah meelaha dadka wax dhisa ee magaalooyinkooga xagga bilicda iyo horumarka ku hogaamiya. Markaa annaguna ka maamul ahaan qurbajoogga wax kasta oo ay u baahdaan waanu kala shaqaynaynaa, waananu u fududaynaynaa si loo helo magaalo bilicdeeda iyo horumarkeeda iyo basic needskeega, wax kastoo ay u baahan tahay nolosha, waxyaalaha asaasiga ah ee lagama maarmaankii ay u dhammaystiran yihiin. Taasoo annaguna aanu dhinacayaga marka horeba aanu dadaal ka wadnay. Annaguna ka maamul ahaan waanu gaadhsiin doonaa dadka ay u wakiisheen hadduu Alla yidhaahdo. Dantuna isku duubni bay dayac kaga fogaataa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.